Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. In ka badan 700 oo Falastiiniyiina ayaa xornimadoodii dib u heli doona oo muddo dheer ku jiray xabsiyada kala duwan ee Israa'iil. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xabad joojinta qalinka lagu duugay Khazana ka hirgelaysa maalinta Axadda ayaa nagu soo foodla haddii Alla yidhaahdo. Waxayna intaa ku dartay kuwii dagaal oogayaasha ah ee dhiigga bulshada rayidkaa daadshay in si rasmiya loola xisaabtamo, isla mar ahaantaasna sharciga lasoo hor istaago, lasoo hor istaajiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa sheegay si kasta oo heshiis loo gaaro, inta Falastiin ay xornimadeeda iyo madax bannaanida ka helayso, inaan marnaba nabadu aysan ka dhacaynin Bariga Dhexe. Waa 18-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba xubinta koowaad haddii aynu ku bilowno, in ka badan 700 oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo deynayaa xabsiyada Israa'iil maalinta Axadda. Groupka u horeeyana waxay Israa'iiliyiintu haatan warbaahintooda sheegaysaa 4ta galabnimo in la soo dayn doono, meesha kuwa Israa'iiliyiinta lagu ballansan yahay in la soo daayo 12-ka duhurkii ee waktiga Gaza. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dadkan la soo daynaya ayaa waxaa ku jira dumar iyo carruur fara badan. Mar kalena waxaa la leeyahay Israa'iil fadeexad ayay ku tahay inay da'yar fara badan ay xabsiyadooda ku hayaan, iyagoon in badan oo ka mid ah wax maxkamadoo lasoo istaajiyey aysan jirinin. Haddii lasoo istaajiyana inta badan ay tahay maxkamad military, sida wararka kala duwan ay sheegayaan. Shacabka reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba Gaza iyo caalamka intiisa kale ayaa il weyn ku haya maxaabiistaas oo markii ugu horreysay xornimadooda helay. Ma qiyaasi kartaa daawadayaal eheladoodii oon muddo dheer arkinin marka u horreyso ay iska soo horbaxaan oo ilmadu qubanayso oo sujuudda lala daadanayo oo shacabku ay farxayaan, dhinaca kalena xabaddii ay ka joogsatay? Waa arrin aad iyo aad u weyn, si gaarana loo soo dhoweynayo, ishana caalamka uu ku hayo. Haddaba daawadayaal, 4ta galabta, 4ta galabnimo ee maalinta Axadda ee 19-ka bisha, sida jadwalku haatan uu yahay, haddaan wax iska bedelinin, ayaa raxantii u horreysay lasoo dayn doonaa. Dhinaca kalena gudaha Israa'iil, sirdoonka arrimaha dibadda iyo gudaha ayaa soo jeedshay 85% dadka lasoo dayn doono inay noqon doonaan, waase ayagu hadalka u dhigay, kuwa markaa geysta ficilo ammaanka lid ku ah oo horay sidaan oo kale ayay u dhacday ayay leeyihiin sanadkii 2011-kii. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dadkaas ayaa xorriyaddoodii helaya. Shacabka reer Khazana 42da maalmood oo nagu soo foodla, wixii Axadda ka bilowda, waxay heli doonaan nabad, xabadoo joogsata iyo weliba waxa baahida weyn loo qabo ee ah marka xabadda joojinta laga soo tago kumeel gaarka, in markaas baad iyo biyo iyo daawoba lala gaari doono, gaar ahaan waqooyiga Gaza oo xaalad aad u liidata ay ka taagan tahay. Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddaanu qodobkaas ogaga baxno halkaas, haddii aan la yidhaahdo marka lasoo daayo halkan ayaan toos idinkaga soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Si aad waxba kuu seegin, Brit Somali TV ku xirnow oo rukumo, annaguna aan tiradiina iyo tayadiinaba ku faanay. Waa yahay, qodobka labaad daawadayaal, intaanan u gudbinin ra-iisul wasaaraha dalka, intaanan Ilhaan Cumar u gudbinin, Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ahaa raggii negotiationka ama wadaxaajoodka gundhiga u ahaa, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa waraysi waxaa la yeeshay idaacadda Sky Newska ee afka Ingiriisiga ku hadasha. Hadalkiisa aan dhegaysano, nuxur fara badan ayaa ku jira, wuxuuna xasuusinayaa hadal hadda ka hor halkaan aynu kasoo daynay. Cajaladiisu aad ayay u kooban tahay, waa 1 daqiiqo iyo 21 minute. Let's go.
Today, I think what we have reached with this deal, this will be the last chance for Gaza to save Gaza from this war. I believe that's our last shot. But when we talk about peace in general, peace won't happen.
Waxa uu yidhi waxa aanu guulaysanay oo ahayd markaa xabad joojinta in la isku waafaqo, waxaynu u arkaynay xaaladii u dambeysay ee Gaza ayaanu u arkaynay. Laakiin haddii aynu ka hadalno nabadda gobolka guud, nabaddu imaan mayso inta Falastiiniyiintu ay xornimadoodii ay ka helayaan, madax bannaani ay ka helayaan, gobonnimo iyo cizi ay ku noolaanayaan, ayagiyo Israa'iilna ayagoo jaar ah ay wada noolaanayaan sida
unless there is a Palestinian state at the end of the day.
You see, waxa uu si gaara u taabanayaa Palestinian state. Falastiiniyiintu intay xornimo ka helayaan, nabad rajo lagama qabo ayuu leeyahay, oo waxaan hadda aanu samaynayno waa ku meel gaar. Waa nin waaqica la socda, fahansan sartu meeshay ka qurunsan tahay ayaa la leeyahay. Isla mar ahaantaasna ay u muuqato inta dadkan dhibaatadaanu ay ku socoto, dhulkoodii la haysto, second class citizen loola dhaqmayo, sida hay'adaha xuquuqul insaanka oo dhan ay sheegeen, in aan marnaba markaas aan la helaynin nabad waarta. Sii daa mar kale.
Peace in general, peace won't happen unless there is a Palestinian state at the end of the day to address the root cause of the issue and not just to address the symptoms of the issue.
Waa kaas, halkaa waa meeshay u dhimato. Waa inaan sartu meesha ay ka quran tahay aynu daawo u helna ayuu yidhi, oo aanan dusha ka salaaxinin, oo markaas dusha haddii laga salaaxa xanuunkii hoos ayuu ka bukaa, caabuqii meeshiisii ayuu yaallaa, waa kii furka tuura un.
Is this ceasefire then a moment for this region, a sort of chance to reshape the region?
Well, I believe the whole war has reshaped the region, and you have seen what's happened as a consequences of this war. What we have seen and what we have witnessed in Gaza, I don't recall anything in the recent history that
Halkaas weeye meesha aan rabnaan doontiisa ka raacno. Waxa uu leeyahay waxa Gaza aynu ku aragnay ee laga sameeyey ee ka dhacay ee dilalka ah ee weerarada ah ee gaajada ah, waxa uu yidhi wax aynu aragnay taariikhdan dhow haba yaraatee ma ahan. Caalamka oo dhan ayuuna reshape ku sameeyey dagaalka Gaza ka socda. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Happened like this. A war of almost 467 days with killing and bombing of innocent people, no shelters. There is no any safe place. We have never witnessed something similar to this catastrophe.
Waxa uu yidhi, sidaad wada maqlayseenba, mar kastana waxaan jecelnahay markay dadku afka qalaad ku hadlay aan soo dayno inaanu macnayno. Qaarkiin waxay nagu yidhaahdaan ha macnaynina, noo daa hadalka, ha naga dhexgelin. Waxaa jira dad aan afka ninkan aan garanayn uu ku hadlayo xilna naga saaran yahay, maadaama ay ka mid yihiin bahda Brit Somali TV, inay xogta ay helaan oo kulligana wada helaan. Marka dadkiina af yaqaano noo dulqaata. 467 cisho oo weerar ah oo dil ah oo barakicin ah oo meel lagu badbaadaa aysan jirinin, waxaynu aragnay waayahan haba yaraatee ma aha ayuu leeyahay. Marka hadalkiisa waxaa nuxurka u yeelayaa waxa ay tahay qadiyadda Falastiin oon caalamku meel saaranin. Israa'iil ama ha lagu khasba ama ha ogolaato, aan ogolaanin Falastiin inay xor noqoto, ammaan la heli maayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa yidhi rajaha ka qabanina hadda ka hor, 2 bilood iyo bar ka hor baan u malaynay ahayd, rajaha ka qabinina ayuu yidhi in Israa'iil ay nabad hesho inta Falastiin ay dowlad la'aan tahay, xaaladana ay ku sugan tahay. Waxaana isku xiran ayuu yidhi oo isku sidkan iskuna gowracan Falastiin oo xorowda oo madax bannaani iyo gobonnimo hesha iyo idinka ammaankiina. Taladu idinkay ka godaa, maxaa idinla gudboon?
I believe it's the moment for all of us today to think about what's on the broader picture. How can we have a peaceful Middle East? How can we have A Palestinian state next to Israeli state, sitting, living side by side by each other peacefully. And that's what we are aiming for.
Hagaag, warkiisa waa cad yahay. Halka ayuu kusoo celinayaa oo leeyahay waxa loo baahan yahay oo keliya waxay tahay in la helo, haddii la doonayo nabad waarta Bariga Dhexe, in la helo Falastiin xor ah. Waa hadalkii Maxamed bin Faysal. Waxaana muuqata hadalkii weliba wasiirka arrimaha dabadda ee boqortooyada Jordan, oo magaciisii haatan uu igu wareegayo maskaxdayda, ayaa asaguna sidoo kale yiri Israa'iil waxaanu u ballan qaadaynaa Qaramada Midoobey ayuu ka dhex yiri Ayman Safahi inuu caawo malayna, ma hubo, idinkaa isixi doona, inuu yidhi anagaa u ballan qaadayna dowladaha Carabta iyo Muslimiinta Israa'iil inay nabad ku noolaato waa inay ogolaataa madax bannaanida Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa nabad diidan, Muslimiinta ayaa nabad ogolayn, wadamada Carabta ayaa nabad doonaynin. Sal iyo raad ma lahan. Taladu idinka go'daay. Nabad haddaa rabtaan, Falastiin ha xorowdo. Waa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Kingdom of Hashemite Jordan. Daawadayaal, haddaba intaas labadaas qodob haddaanu intaas uga gudubno, waxaan jeclahay haatan inaan u gudubno hadalka Ilhaan Cumar oo saxaafaddu ay aad iyo aad u hadal hayso, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad bartaa joojiyaha noogu haysaan daqiiqad yar.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatan waxaynu eegaynaa hadalka Ilhaan Cumar ee markaas saxaafadda Israa'iiliyiintu ay aadka u hadal hayaan. Halkan hadda idiin soo geliyo, idin tuso, raalli ahaada. Allahu mustacaan. Ilhaan Cumar waa markii ugu horreysay oo haatan intii xabad joojinta la isku waafaqay ay arrintan ka hadasho. Waxaana soo xiganaya jariiradda dhinaca midig bidixda, dhinaca midigta u janjeerta, Netanyahuna sida weyn u taageerta ee Israa'iil. Ilhaan Cumar intaanan u gudagelin hadalkeeda, waxaynu dib isku xasuusinaynaa Ilhaan Cumar waxay noqotay taageeraha ugu weyn ee Koongareeska Maraykanka ku jira marka ay noqoto qadiyadda reer Falastiin, habeen iyo maalinna u taagnayd, dhibaato fara badanna kala kulantay oo halis xataa la sheegay inuu u gashay mustaqbalkeeda siyaasadeed, laakiin qadiyadeeda marnaba aan ka suulinin, joogtay goobaha dabadbaxyada, si adagna oga hadashay meel kasta oo ay tagto, ayada iyo Rashiida Taalib oo ah markaas gabar ayadoo asal ahaan kasoo jeeda dalka Falastiin oo markaa Koongareeska Maraykanka ku jirta. Ilhaan Cumar waxay leedahay haddaba hadalka waan soo dhaweynaya, ay tiri, xabad joojinta Gaza ka dhacday, sida jariiradu ay sheegayso. Twitterka Ilhaan ayay kasoo xigteen siday sheegayaan. Waanu soo dhaweynayna, ayay tiri, waan soo dhaweynayaa xabad joojinta Gaza, waana ku faraxsanahay in markaa la isweydaarsado maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira. Waana wax lagu farxayay tiri in eheladii iyo qaraabadii dadkaas labada dhinacba ay ka maqnaayeen ay dib ugu soo noqdaan familadoodii, maadaama dhibaato weyn ay soo gaartay, muddo dheerna ay sugayeen. Laakiin hadalkeeda halkan weeye meesha culayska uu ka leeyahay, sababta keentayna saxaafadda Israa'iiliyiintu markaas inay rogrogaan. Waa paragraphkan yare halkan ku yaalla idiin highlight gareeyey. Ay leedahay waa in la helaa xabad joojin, waa in la helaa xabad joojin rasmiya iyo genocideka ama xasuuqa gebi ahaanba in la joojiyo ka dhan shacabka reer Falastiin, ayay tiri. Humanitarian aid kale in lagu harqiyo shacabka reer Falastiin ee dhibaatada faraha badan martigelinayay. Waxaa muuqata mar kale Ilhaan Cumar inay taageeradeedii shacabka reer Falastiin ay u haysay inay meesheedii taagan tahay. Ilhaan Xamaas ma taageerayso, laakiin waxa ay taageeraysaa birmageelyada shacabka reer Falastiin. Taageero fara badan bayna caalamka ugaga heshay. Dhinaca kalena waxa ay leedahay labada guruub oo markaas dagaalka uu ka dhexeeyey, oo la jeeda Xamaas iyo xukuumadda Israa'iil, labadaba waa in la keenaa, ayay tiri, maxkamadda oo lala xisaabtamaa dadkii markaa la laayay labada dhinacba. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waktigiina qaaligaa waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.